Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshii Puntland ahayd iyo ninkii Siciid Hulumbe oo saraakiishii intii yaacday mooyaane intii kale kitaab jaamaca marinaya. Waa la dhaarinayaa nabadoon iyo isin iyo oday, cid allaaliya cidduu u mari karo ayuu saraakiishii Puntland u marayaa. Hebel waa iga soo horjeeda, ilmaadeer baan nahay, Xasan Sheikh buu la shaqaynayaa. Waxaa meeshii ka baxday wixii la oran jiray Puntland baa lagu soo duulay, Puntland baa weerar lagu yahay, Puntland baa la necab yahay. Filinkii dhowr iyo labaatanka sano dadka shacabka reer Puntland loogu bahalagelin jiray ee dumarka iyo ciyaalka iyo waxmagaratada iyo dadka caamada loogu sheekayn jiray baa soo afjarmay. Siciid Hulumbe waataan hore idinku sheego magaalada Qardho ku oodan yahay, halkaasuu difaac kaga jiraa. Wuxuu tegay xeradii Xorgoble, dhalinyarada la sawiran xerada Xorgoble ay ku jiraan 6 bilood mushahar ma arag, waa kabala yihiin, dhar ma haystaan, kaba ma haystaan, cunto fiican ma cunaan, mushaharna warkiisa badaa. Waa dhalinyaradan uu Xorgoble ugu tagay oo shalay isla soo sawiray isagoo gacmaha taagaya somaydan arag oo dhalinyaradii ku dhex jira. Haddaba qeyb dhalinyaradii ka mid ah, ilan dadku xoolama wadaha moogta, war dadkii 2026 baa la marayaa, dadku waa miirsadeen. Qeyb dhalinyaradii ka mid ah oo runta iyo xaqiiqada sheegaya iyo waxa meesha ka jira iyo sawirka Siciid Hulumbe usoo doontay wax yar ila dhigto horta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaan waxaan ku duumaynaa fiiyow aan ku ogeysiinaynaa bulshada reer Puntland duruufaha aan rabno inaan ku tababaranno, ayagoo aysan noo geysanan noo geystay ninka la dhaho Deni.
Siciid Cabdilaahi Deni.
Ninka sumaysan duruufahaas rabaan kabahan qabno oo kuwa halka allaha ku dhega ciyaalka masaasadoodii halkaa ku dhegi mushaarka annagoo aan lahayn ma hayno, waalaanahay baan kulaasoo 7 bilood halkaasaa Ciyaalka masaasadooda halkaas ku dhigaya biyo karkarsan baa loogu shubaa, wallaahi billahi.
4 bilood, 5 bilood mushaar anaga ma.
Biyo karkarsan baa ciyaalkayga la siiyaa buu yidhi. 6 bilood iyo 7 biloodna mushaar baan arag. Waa ciidankii uu shalay isagoo dhex taagano gacmahaasaa u taagayo marba sawir la soo gelaya, igu sawir baa la yihahdaa. Naftii baa qabatay. Ciidanka Puntland waa diyaar, soo dagaal diyaar uma tiidin, soo Xasan Shiikh iyo difaaci maysaan, soo koombadayda difaaci maysaan, soo cunadayda difaaci maysaan, soo gunnada aniga iyo xaaskayga iyo carruurtaydu aanu jaqayno, tuubooyinka aanu jaqayno soo difaaci maysaan. Buu shalay la soo hor istaagay dadkii. Waxaa yidhi dhegdheer dhegdheer, islaantii habrartaya dhegdheer, Allah u naxariistay, baa waxay aragtay oday ay rabto inay galabta gowracyo oo qarqaraya, sii ooyaya. Saa inta u eegtay tiri, "Nafay, nafay, ninku doonay kuwaa, nafay, ninku doonay kuwaa," bay tiri, "galabta waa dilan tahay." Siciid Hulumbe wuxuu ku jiraa bartii odayga. Waxaanu leenahay nafay ninku doonay kuwaa. Microphone buu qabsaday. Calmiskaad wixii ka dhacay, ciidamada Calmiskaad ka soo dagaalamay, Calmiskaad waa nagii soo afjarmay. Calmiskaadee lasoo afjaray? Calmiskaadda lasoo afjaray waa Calmiskaadee? Calmiskaad ma howlgal lasoo afjaray baa mise waa meel sideedii ah? Markii horena mashruuc Siciid Hulumbe watay oo uu ku shaqaysanayey oo uu Calmiskaad ku baadhanayey oo adduunka raba inuu wax kaga cuno bay ahayd. Haddana waxba iskama bedelin, giraantu waa halkeedii, waxba kama jirin. Mashruuc buu ahaa, mashruuciina waa soo dhammaaday. Mashruuc dadka reer Puntland iyo adduunka iyo yaa alla waxsiiyeyda qaramada maqraasa qolada yaa alla waxsiiyada wax lagaga cunayay buu ahaa. Mashruuc soo dhammaaday buu ahaa. Mashruucii labaad ee gobolka Sanaag lagu geli lahaa, ee Calmadow loogu geli lahaa, ee macdanta halkaa taalla iyo naqnaqa lagu soo guran lahaana Xasan baa ka soo hormaray. Wataad ogeedeen da caaqilkii Warsangeli naabaal baa lagu dhuftay, keligiisa naabaal lagu dhuftay. Isbuucyada lasoo dhaafayna gobolka Sanaag diyaaradaa duqaynayay, diyaarado Imaaraad ah oo bilaa duuliya ah baa duqaynayay, dadka duqaynayay, dadkaa la barakicinayay, dadka in meesha laga barakiciyo si dahabka iyo dheemanta iyo naqnaqa halka ku jira loola baxo. Asad Cismaan Diyaanana isagoo markii horeba dee nin dhalinyaro ahaa oo waxa weeye deegaanka ahaa oo haddana nin galgal badan oo dhalinyaradii iyo ciidankii iyo wixii ay iswada fahmayaan, wuxuu noqdaba buundada ciidanka iyo dowladda dhexe isu haysa. Asad Cismaan Diyaana baa u fadhiya halkaa, kii allaale iyo kii sarkaale soo carara iyo kii soo gaajooda. Waxaad waddan hadda bilaabatay.
Sanad ka hor baan ku yidhi bay arrintani bilaabatay, oo waxa weeye sarkaal kasta oo gaajo iyo fakri ka carara ama Siciid Hulumbe ka soo jeesta, Muqdishun baa looga yeeriyey. Nidaamkiisa meel la saaray, hoteelkiisuu degan yahay, dhaqaalihiisa iyo qabshaxqabshaxdiisana waa la siinayaa bilaa buuq. Hal sarkaal ma hortaagna maanta, hal sarkaal lama joogo marka laga rabo odaygii geedsaarka ahaa ee ina Cabdixaashi, 70 jir qabala weeye oo waxba aan kala ogeynba, cidiba waxba weydiisaba. Ina Cabaade iyo Cabdirabbi baa u taliya. Waa rabay meelaan rabay rab ma igu helay Siciid Hulumbe oo baqaya oo barooranaya oo maanta taagan tollaayay difaaca tollaayay, oo dadka reer Puntland saa u eegayaan, shacab iyo dhalinyaro iyo ciidan iyo cuqaal iyo waxgarad iyo aqoon-yahan iyo ismo, saasaa loo eegaya. Qof waliba dhooshu ka qoslaya dhoosha. Wuxuu leey nin walba wuxuu leey, ma nin baanu anagu maqadadaadaanu ilaalinaa? Siciid Hulumboy, maqadadaadaanu ilaalinaa? Eegay iyo wiilashaada. Waxaa lay sheegayay shalay eeraboorka waxaa ka dhacday, waa qiso dhaba wey. Eeraboorka hotel baa laga dhisayaa. Hotelka waxaa iskale Imaaraad iyo Siciid Hulumbe. Waa hotelku waxa weeye ku dhuunto, waxa weeye uu galo markay xaaladdu adkaato oo uu shakiyo. Ninkan waa buufis miran. Hore idinku sheegay, 4 habeenna waa soo jeeda, 4 habeenna waa jifaa sida caadiga ah. 4 habeen buu online yahay, afarta habeen waa qayilaya, waa fadhiya. Cid walba habarta dowladda hoose ee Boosaaso dhulka xaaqda lambarkeedu haya. Afarta habeen waa wacaya, 5 habeenna waa jiifaya. Hoteelka uu ku dhunto ee Imaaraadka iyo Siciid Hulumbe wada leeyihiin ee eelaboorka Boosaaso ka dhisan, iimaanli'ida Siciid Hulumbe meesha gaadhay baan idiin sheegaya. Eelaboorka Boosaaso hotel buu ka dhistay, wiilkiisa wuxuu ka yahay guddoomiye ka managerka ah. Sawiraa laga qaada dhalinyaradii saxufiyiinta ahaa oo dhan, waa la xidhxidhay, qol baa lagu xereeyey, telefoonadii baa laga ururiyey, kaamerooyinka baa laga qaaday. Yaa waxaa samaynaya? Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni, waa Siciid Hulumbe wiilkiisa, waa ninkii lahaa sideed kambani baa owner ka ahay, ayaa waxaa samaynaya. Muumarigii kaamerooyinka waa laga jajabiyey, dhalinyaradii moobiladoodii waa la jajabiyey, sawiradii waa laga dhiliday. Bal sawiradii sidee sawir iiga qaadaan oo anoo hadlaya waxay iga duubtaan baa dhalinyarada kaamerooyinkoodii iyo moobiladoodii lagu jabiyey. Weliba markii la dhiliday oo laga dhiliday baa kaamerooyinkii moobiladiina laga jabiyey. Waxaa ag taagan kan xune inowga siyaasiin ee wasiirka laga dhigay shalay. Waxaan arkay isagoo dhado iyo haysta oo leh magadhada. Hadda kahor wuxuu yidhi magaalo ehel male, anigaa isin ah, anigaana wasiira. Waryaa, waryaa hoy, isin ma tihide, waxaa tahay dabadhilif caada qaata ah oo Siciid Hulumbe u shaqeeya. Cid kaarkanaad xoqanaysid isin baanahay, yaa isin u tahay? Tiktoker baa tahay, tiktoker waxaa tahay, tiktoker Siciid Hulumbe u shaqeeya. Haddaad ina ugaas Yaasiin tahay, macnaheedu maaha inaad ugaas tahay. Ugaasku waa Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin. Ninkaasaan anagu xilka u dhiibanay. Kaarkan aad xoqanaysid isin baan ahay, yaad isin u tahay? Xaggee isinimada ka soo gashaa? Isinimada yaa kuu doortay? Waryaa hoy, ninkii isinka noo ahaa waa noolyahaye. Riwaayadan iyo iidheh iyo ogeysiiskan aad dadka maqashinaysid eegay iyo caydan iyo gafkan aad reerka ku wadid jooji. Waa gaf bay nagu tahay inaad tahay dishishaan ugaas u ahay. Gaf bay nagu tahay annaga, cay bay nagu tahay. Aftaax Ugaas Yaasiin baa lagu dhahaa. Intaasi sharaf iyo karaamaha ku ahaato inaad inuu Ugaas Yaasiin tahay. Alla yarxama in Ugaas Yaasiin ku dhalay, sharaf ha ku ahaato. Laakiin annaga cirdigayga iyo sharafkayga iyo karaamada reerka ha ceebayn. Kaarkan aad xoqanaysa, isim baan ahay, wakiil baan ahay, isim baan ahay, isimna ma tihid, wakiilna ma tihid. Waxaa tahay tiktoker dabadhilif ah oo caada qaata ah oo dhintay oo Siciid Hulumbe u shaqeeyaa tahay. Ee niyow, meeshaad ka shaqaysanaysid ka shaqayso. Ninka waxaa samaynaya marka oo dadka sidaa u ilhaamaysanaya oo sidaa dadka u dilaya oo wiilkiisa iyo gabadhiisa iyo xaaskiisa iyo seedigii dadka saa u baabiinayaan ayaa haddana wuxuu na leeyahay difaaca.
Waxaan idiin rajaynayaa inaad noqotaan kuwo mar walba diyaar ah ee Puntland. Inta aad idinku joogtaan, idinka iyo hoggaankiinna, Puntland looma baqayo. Isbedelada ka imaan kara dal Soomaaliyeed oo weli jilicsan oo weliba khalkhal siyaasadeed uu ku jiro baynu ku heereersannahay.
Waa baqayaa Yaamin Siciid Hulumbe, waa baqay Siciid Hulumbe. Waxa uu ka baqay, wuxuu arkay inuu cidlo taagan yahay, wuxuu arkay cid la socotaa inaanay jirin. Xataa dadka reer Puntland Waxyaalaha dadka reer Puntland dadka kaga duwanaan jireen baa jirta. Dad aada u xamaasad badan weeye xagga siyaasadda iyo markay noqoto iyo buuqa, markaba munaan ba isqabsan jiray haddii wax yara dhacaan. Cid hadlaysa miyaad aragteen? Oday hadlaya, isin hadlaya, sarkaal hadlaya, siyaasi hadlaya, weli cid Xasan afka ku taagaysa oo baacsanaysa miyaad aragtay? Dadka oo dhani waxay doonayaan Siciid Hulumbe in meesha laga kaxayo. Dadkii waxay door bideen Siciid Hulumbe iyo Xasan. Xasan baa la door biday, sababtoo Xasan sharka Xasan Puntland siduu kusoo gaaraa waa wax yar bay noqonaysaa, laakiin sharka Siciid Hulumbe ku hayo iyo culayska uu ku hayo Puntland ayaa ka weyn ka Siciid Xasan keeni karo. Waa laga dareeray, qof waliba waa ka tashaday. Odayaal buu soo kiciyey, odayaal masaakiin oo uu gacanta ku hayo. Wuxuu leeyahay kaale soo baxo, social media ha tago. Cid kaloo hadlaysaa ma jirto. Saraakiishii la yaqaanay ee Puntland ee aad wada garanayseen, raggii Gooja Cadde ka soo dagaalamay, raggii waxa weeye buuraha ku jiray, cid hadlaysa ma aragteen? Odagiina soo kiciyey magacuyaal, macnaha Cornel Jaamaca Guuleed baa lay dhahaa. Suuqa waxaa la soo geliyey Puntland baa saraakiishii lala wareegay, waxba kama jiraan, been weeye. Weligan odagan ma aragteen? Anu weliga ma arag.
Korneel Yuusuf Saalax Rooble, waxaan ahay sarkaal Puntlander ah. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo arrimo maalmaha kan suuqa lala marayay oo laleeyahay magacaas lihi wuxuu u shaqeeyaa dowladda federaalka oo mushaar ka qaataa. Maalmaha kanna waa loo yeeray oo Xamar buu gelaya si uu Puntland wax uga burburiyo. Inaan ahayn dadka la adeegsado. Muddo haddeer sanad iyo bar gaaraysana waxaan ku mashquulsanaa.
Weligaa ma aragtay noloshaadii? Ma aragtay sarkaalka? Anu weligii ma arag. Ixtiraamaya oo nin weyn oo odaya, weligay ma arag. Saraakiishii dhalinyarada ahayd iyo ciidankii Puntland ee aad taqaanay, nin kasta oo aad hebel tirahayd dowladda dhexe buu ka diiwaan garaysan yahay. Dhalinyaradu isku soo sawiraya Siciid Huluun buu leeyahay ciidanka, ciidan baa la tababaray, uu gacmahaasa ugu tagtagay, waa kuwaa gaajaysan. Wallaahi bilaahi tallaahi, ciidanka Xorgable jooga ee dhalinyarada ah 6 biloodna mushahar ma qaadan, waana kabala'yiin. Qaarkood xaasas bay leeyihiin. Duruufta ka muuqata ma aragtan? Waa wiilal iyo gabdhaba. Duruufta ka muuqata ma aragtan? Xaqoodii iyo xoolahoodii waxaa cunay Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni. Markaas wuxuu ina leeyahay difaacu Xasan iga difaac. Uqsum billaahi alcadiim inaan ku difaacna iska dayo, kuu soo raacaynaa, waa kuu soo raacaynaa. Xasan baanu la soconnaa si aanu adiga meesha ku dhaafino. Xasan iyo dowladda dhexe iyo Xamse bay reer Puntland taageersan yihiin. Wax badan baa tiri Farmaajo ina soo weeraray Puntland, cunaqabateyn buu ku sameeyey, reer Puntland oo dagaalama oo lagu dhinac orday. Waa run, Farmaajo waa cadow. Cadowgii saxda ahaa ee meesha ku dhaafin lahaa hadduu yimi, reer Puntlandna waa taageersan yihiin. Meel laga mudaharaaday miyay haysaan? Cid isin afka abuurka sii danaya miyaa haysaan? Siyaasiyiintii ma haysaan? Eegey, waa keligii noole Siciid Hulumba, waa keligii noole. Geed yuhuud la yihahdo baa jiro, keligii noole la yihahdo, waa keligii noole. Hal siyaasiya xitaa la socdaa ma jirto. Gaalkacayo, magaaladii Gaalkacayo ma haysaan? Ma jirto. Hawsha Gaalkacayo dhac tiika taaka baa lagu dhameeyey. Gobolka Barina markii hore buu iska bu'ayeyba. Reer Nugaaleedkuna laba falsafadood baa laysu raaciyey, sheeko la yihahdo tare iyo sheeko la yihahdo waa cadibantii, waxbaa laysu raaciyey. Neeshkaa da'ayaba waaba dadkiiba waa dowladaysan yihiin. Soomaaliya ha noolaato, dowladda dhexe ha noolaataa la wada qaadaya. Siciid Hulumbana kulli shay yarjicu ilaa asal. Awalba bah Dhulbahantu ahaa, Qardho ka yimi, bah xoogaa bah Dhulbahanta ah iyo magaalada Qardho gurigii uu ka deganaa ina Geesood, halkaasuu caawa ku jiraa. Guul iyo gobonnimaa ka dhacday, waana taasoo abadaa. War khayr iyo baraka dirjina barnaamijka dudi soo gaara si shargaraya barnaamijka xiga intaynu ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya warsan iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.